Daysane, toddobaad kale ayaanu galnay falanqeyntii ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Xaaladda waad ujeedaa, City iyo Arsenal sanka ay isku hayaan, laba dhibcood ayaa udhexaysa. Aston Villa way soo kacday maantay, saddex dhibcood ayay ka dambeysaa kooxda hogaanka haysa. Chelsea waan aragnay meesha ay taagan tahay. Bal hogaanka adoo ku hormaraya falanqeyntiisa, waa sidee xaaladdu?
Horta hogaanka sida aan isleeyahay aniga, markii hore cid walba waxay dareemaysa Arsenal inay la carari doonto, laakiin Arsenal guuldaradii ku dhacday iyo barbardhicii badnaay oo helay, laba barbardhac ku dhacday iyo guuldaradii ayaa waxay keentay in ay hoos usoo degto, kooxana ay soo kacaan oo City iyo Villa iyo ay soo kacaan. Waxaan ognahay inay Chelsea timid, Chelsea dib u naqatay, laakiin hadda Villa waxay u eg tahay koox aan istaagayn oo socota u eg tahay, inkastay labadooda ay wada cayaari doonaan. Haddana Villa ma sahlano, oo markii aan Villa gooni uga hadlo, runtii tababaraha Emery waxaan qabaa inuu yahay tababare aad iyo aad u fiican, oo Villa ayagoo lacag la-aan ayuu ku shaqeeyey, cayaartooydiisana runtii tayadooda wuu dhisay, khaasatan wiilkan yaroo Morgan Rogers oo nambarka 10aad ka dheelo, maanta laba goolow ka dhaliyay kooxda West Ham, qarankana dadka ugu cadcad oo la wadi doona ayuu kamid yahay. Cayaaryahanka kale laftigiisa oo ka dheelo horay oo macnaha gees jooga la dhahayo McGinn aad u fiican yahay. Dhexdooda waxaan la soconnaa inay laftigooda dhexda Premier League ugu adag inay tahay, Onana iyo cayaaryahan Kamara iyo inuu haysto, asigoona lacag gelin inuu kooxdii uu ka dhigay koox taagan oo la tartami karto kooxihii qarashka la geliyay, oo Chelsea lacaga badanaa la geliyay, welina uma eko koox aad iyo aad u fiican ama fadhido. Marka Emery waxaan qabaa inuu ilaa hadda uu yahay tababaraha ugu fiican Premier League. Kooxdiisana waxaan qabaa, waxaan isleeyahay, inkastay sanadkan aysan imaanin, sanadka hore ay timid, inuu sanadkan uu kusoo naqanaa isleeyahay sida hadda ay ku socdaan
Yani waa koox aan qarash badan aan gelin oo ciyaartooy lacag badan aan kusoo iibsan, haddana kaalinta ay joogto marka loo fiiriyo tababaruhu waxaa is leedahay waa one of the best.
Aad iyo aad. Maanta guula looga raro, barbardhac u keenay, labaa looga dhigay, saddex ugu bedelay. Ma sahlan. Arsenal soo yeelay waa la ogaa. Marka waxaan qabaa inuu yahay tababare aad iyo aad u fiican, inkastoo Arsenal xilligoo jooga ay ka jajabtay, haddana waa nin asigoo cayaartooy badan soo gedin shaqadiisu weli wato, kooxdiisana weli ay adagtaa, aad iyo aad looga cabsanayo.
Waa tahay. City iyo Arsenal bal ka waran. Arsenal laba dhibcood ayay sarreysaa. City durduro ayay ku socotaa maalmahan, oo maanta 3-0 ayay kaga badisay kooxdii ay la ciyaareysay Crystal Palace, oo la filayay in at least dhaawacyo ay u geysan doonto City. Hase yeeshee maantay wacdaro ayay City muujisay. Markaad fiiriso City iyo bal sida ay hadda ku socoto Arsenal, Decemberna waa lagu jiraa oo ciyaarihii waxay kusii dhawaanayaan ilaa iyo kala bar, yani in la cayaaro. Marka xaaladdu siday kuugu muuqataa?
Runtii guud ahaan markaan fiiriyo Arsenal, waxaa u malaysaa wax farahooda ku jira inay kasii baxayaan hadda, oo sababtoo cid walbo Liverpool waa kala daadatay. City markii la bilaabaya cayaaraha saddex guul daraa ku dhacday. City koox ma uma ekayn, qaabkooda ma fadhin. Maanta oo Doku uu ka maqnaa oo difaaca cabsi ku hayay, inay saddex gool ay ku dhaliyaan, fursado abuuraan, kooxdan ay u muuqatay koox adag oo macnaha sidii hore ka firfircoon. Marmar waxaa jirta waqti aa iska badinaysa, laakiin waxay u eg tahay koox soo xoogaysato, aad iyo aad u fiican ayay u eg tahay. Arsenalna markaa fiirisid, kooxdii Wolves oo kooxdii ugu hooseysay iyo ayaga ugu sarreeyey in ay waxba ay ka samey waayaan oo ay goolasha iska dhaliyaan. Marka Arsenal waxaa u maleeyaa in xoogay inuu soo gelayo daal oo xooggii ay ku socotay inuusan jirin. Ani waxaan isleeyahay laakiin Arsenal haddii William Saliba iyo Gabriel ay soo noqdaan, waxaan fili doonaa inay soo noqon doonaan, inkastoo Everton ay la dheeli doonaan, ay Villa la cayaari doonaan, cayaara xoog kusoo socdaan, Crystal Palace naftigeeda ay la cayaari doonaan.
Wax iska bedeli
Haddana waxaan filayaa inay soo kabsan doonaan, ay sidaan hadda ay yihiin ay kasoo kici doonaan, oo waxaan isleeyahay ciyaaryahano fiican oo isku bedeli karaan ayay haystaan, laakiin waxaan qabaa inay cayaartooyda kala
Liverpool way badisay maalintii shalay ahayd. Saalaxna waa la cayaarsiiyey oo bedel ayaa lagu soo geliyey markii ciyaartu 20 daqiiqo socotay, markii uu dhaawacmay mid kamid a ciyaartoyda. Marka Saalax waxa uu aadayaa ciyaarihii Africa oo ka furmaya Morocco. Salaameyskii gacantii uu taagay markii shalay ciyaarta dhamaatay, maxaa loo fasiran karaa?
Runtii Saalmi, horta waa ku mahadsantahay. Su-aal aad iyo aad u adag waaye. Ninkan weli ana waxaan ka shakiyey sida uu gacanta ula wareegayo. Ma ahayn cayaarta cayaar oo weyn oo koob lagu qaadayo ma ahayn. Marka maxaa keenay inuu oo weligiisba Africa waa aadi jiray, markii ugu horreysay maaha. Xoogaa taas shakiya aniga iga galay Waxaa laga yaabaa inay tahay macnaha waa baxay ogaada inay ismacssalaameynayeen, oo ninkaana waxaan la soconaa inay aad aad u eedeynayeen, ay dhahayeen macnaha ciyaartiisa hoos u dhacday. Runtii ani ma qaba ciyaartiisa hoos inuu dhacdo, laakiin qaabkay ku ciyaari jireen ayaa isbedelay, iyo ciyaaryahano badan oo weerara oo laftigooda wax inay dhaliyaan rabaana la keenay. Dhibaatooyinkaas dhan isku arustay, iyo cayaaryahankii Alexander Arnoldna runtii qayb uu ka yahay ninkaas aad u quudi jiray. Alex Arnoldna wuxuu aad ugu fiicnay kubadda markii difaac lagu jiro oo gooyo ama uu qabto, Saalax uu ka gaarsiin jiray. Saalaxna waxaan xasuusanaa kubad dheer oo xoogan markii loo soo gamay sida uu u deji jiray, isla markii kubadda dhulka inuu dhigi jiray aysan ka dhaqaaqayn. Hadda laakiin kubaddii inay weli xogaay ay ka boodboodayso, goolna hore ka dhali jiray ama kubadda meel fiican uu dhigi jiray. Marka runtii xaaladiisu waa isbedeshay, taasna marka waxay keenaysaa
Shalayna markuu ciyaarta soo galay, ciyaarta waa isbedeshay Liverpool, yani dardar iyo waxay la yimideen inay goolo dhaliyaan, in yani maaragtay ay kuusaan oo ay culays badan saaraan kooxdii kasoo horjeeday.
Runtii runtaa waaye, oo 26 daqiiqa markay maraysay ayaa la soo geliyey. Waa tii Ekitike gool oo ka dhaliyey, kubad intuu dejisto oo ka dhaliyey. Kadib waa la koray. Markii asiga la keenay kooxdii waa degtay, oo cayaaryahanka nambarka labaad uga dheelayay kooxdan Brighton oo Turkiga ahay weerar uu ka qayb qaadanaya. Saalax markuu yimi weerar ma aadi karin. Midda kaloo lagu eedeynaya sooma naqdana, wuu soo naqanaya, waxbuu difaacayay, weercelintuu ka qayb qaaday. Runtii waxay u ekaad inuu macnaha uu aad iyo aad u cayaaray ayaan qabaa aniga, oo aad iyo aad u fiican.
Waa tahay. Ciyaaryahankan Liverpool Ekitike oo isagu shalay labada gool u dhaliyay kooxda, bal ciyaaryahan noocee ayuu ciyaaryahankani kaalintiisa iyo bal halka uu ka cayaaro haddaad falanqan yar ku samaysay?
Horta markii la fiiriyo cayaartooy badan oo dhaliyaala lasoo gaday, Isagaa la keenay, isla joogaan Florian Wirtz, inkastoosan dhaliyo ahayn, Gyökereskan hadda oo joogaa la keenay. Waxaan qabaa ninka ugu fiican inuu yahay hadda, sababtoo shan laba gool u dhaliya, tirada guud todoba u dhaliya, goolashu u dhaliyaa, gool dhalintiisaa fiican, orodkiisaa fiican, dadaalkiisaa fiican. Marka lacagta laga soo bixiyey waxaan qabaa inay faa'iida ninka qofka keliyooba lacagta laga faa'iida asiga inay tahay. Marka ani waxaan isleeyahay inuu yahay ciyaartoy dhalinyara, Liverpoolna lacagta ay kusoo gateen wuxuu ka istaahil lacag ka badan, sababtoo soo wax u dhaliyo ninka keliyo hadda wax u dhaliyo asiga waayo, oo Saalex iyo Gakpo iyo sidii hore ma aha. Florian Wirtzka naftiisa lacagta laga soo bixiyey laftigiisa looma jeedo. Isak laftigiisa gool u dhalay iska dhaafay, xataa fit maba ahaba, diyaar maba ahaba. Marka Ekitike waxaan qabaa in ninka la tartami karo Haaland inuu naqon karo haddii la quudiyo oo ninkan kubadaha sida Saalax oo kale loo gaarsiin jiro, kubado badan loo gaarsiiyo.
Chelsea bal ka waran iyada laftirkeeda halkay fadhido? 25 dhibcood ay leedahay, sooma?
Shan iyo
25 dhibcood ay Chelsea leedahay. Dabcan way badisay ciyaartii u dambeysay, inkastoo ciyaarihii ka horreeyey qaarkood yani marna laga badiyey, marna barbare ay dhacday ay gashay. Marka bal xaaladda ka waran.
Chelsea xaaladda guud markii la fiiriyo hadda waxaa usoo noqday Cole Palmer oo ninka kubadaha u qaabeeya, goolna dhaliyey ciyaartii dhaweed oo ay la cayaarayeen ay 2-0 ay ku adkaadeen. Chelsea runtii ma qaba aniga inay meel weyn ay u socoto, sababtoo eh waxa loo yaqaano joogteynta aysan lahayn.
Marka afartii targetkeedu afarta leedahay.
Afartooda waay targetka horyaal ma ana haddadan la joogo marba isba bedelay. Horta dhibaatada jirto adiga maaha waxa isbedela, cayaarta iyo qaabka u aragtaa isbedelayso. Cayaaraha markii la bilaabay qof walba wuxuu dhahay Arsenal iskale sanadkan. Haddana wiigan way isbedeleen wixii, City aa timid, waa tartanaa lagula hayaa le in Arsenal lagu soo dhawaadana. Horta dadka cayaaraha daawado ama falanqeeyo, Cayaaraha xiise u yeelaya in laisku soo dhawaado.
Ciyaaraha xiise u yeelaya.
Marka Chelsea aan uma arko koox horyaal u tartamayso, koox waxaan u arkaa u tartamayso afarta afarteeda. Xataa haddii Villa ay saan ku socoto, waxaan qabaa inay afarta xataa ay gafi doonto haddii Villa joogtayntan ay wado ay banaanka intay usoo baxda dadka badinayso, gudaheeda ay ku badinayso, in City, Arsenal, Liverpool waa imaanaya.
Waa tahay.
Ani saan isleeyahay. Marka inay meesha ka baxaanaa dhici karto.
Waaya daysane, dabcan waxaa barbar socda ciyaaraha horyaalka Premier League Ingiriiska, dabcan in ciyaartoyda isha lagu hayo oo yaa u cayaari doona World Cupka, wadanka matali doona in la yirahdo. Markay timaado marka kooxda Ingiriiska, ciyaaryahankan Bellingham iyo Richard iyo Foden iyo maaragtay, yaa is leedahay qaranka maaragtay wuu ku habboon yahay oo waa la qaadan doonaa?
Horta saddexdoodaba nambarka 10aad ay ka dheelaan saddexdooda. Ani waxaan qabaa horta Bellingham macnaha uu muhiimsan, sababtoo koox weynna waa u dheelaa Real Madrid. Nin Real Madrid u jeedo Lagama tegi karo ya. Laakiin culayska wuxuu soo fuuli doonaa Phil Foden, Palmer iyo Morgan Roger. Morgan Rogerna waa soo baxay, mishiinka wado Villa waa asiga. Phil Fodenna runtii maanta markaan dhaho Phil Foden maanta cayaar soo bandhigay oo aad iyo aad u weyn, dhexda raacitaanka, kubad soo qabsashada, kubad dhiibidda, gool dhalinta, goolkii labaad asaa niyi jebiyey. Marka saddexdooda kalema liitaan, saddexdina layslama wadi karo. Marka ana waxaan isleeyahay Bellingham horta number one waay. Marka Palmer iyo Morgan Roger iyo cayaaryahankan Phil Foden yaa bixi doona. Waxay ku xirnaa doontaa horyaalka sidoo u socda iyo meelaha ay tagaan iyo goolasha. Phil Foden ilaa hadda waxaan u malaynayaa inuu shan gool uu leeyahay.
Ugu dambeyntii, waxaa furmi doona dhowaan toddobaadkan soo socda ciyaarihii koobka qaramada qaaradda Africa. Ciyaartooy badan oo Afrikaan ah oo ka cayaara horyaalka Ingiriiska ayaa aadi doona halkaasi, oo Maxamed Saalax uu ka mid yahay. Marka ciyaartooydaasi tegaysa saameyn noocee ayay ku yeelan doonaan kooxaha ay markaasi ka tirsan yihiin inay badiyaan, maadaama horyaalka Ingiriiskana loo baahan yahay inuu sii socdo?
Horta sida aan isleeyahay, kooxdan hadda Sunderland oo kale toddoba sideeda ka tegayso, saameyn weyn ayuu ku yeelanaa. Laakiin kooxahan kore oo Arsenal oo kale, City oo kale, Liverpool Saalax hadduu ka tagay elba kayday ku hayeen, wax dhiba kuma hayo. Marmoushna uu ka tagaa City, asna dhib weyn ma ku hayo sida aniga isleeyahay. Marka ayaga dhib weyn ma qabaan sida aniga aan isleeyahay, laakiin kooxahan dhexe ayaa aad iyo aad u daran, oo Sunderland oo kale maanta waa badisay, waxay la ficiltamaysay Newcastle, isku gobol yihiin oo wax derby la dhaho. Ayaga haddii kuwaas laga tago, waxaan qabaa inay ay soo hooba doonaan. Marka way saameyn doontaa, laakiin ilaa hadda cayaartooy weyn oo super stars oo baxaya Maxamed Saalaxa ka jira, asigana Liverpool eedeynay ku haysaa. Marka waxaan isleeyahay wax oo
Waayahay Dayson, kooxdii Tottenham oo ahayd koox aad yani u wanaagsan oo mararka qaarkood kooxaha waaweyn ee afarta ah tartanka yani ugu jiri jirtay, oo mararka qaarkoodba maaragtay ama laba ama saddex soo geli jirtay, maanta Nottingham Forest ayaa 3-0 kaga badisay, horyaalkana meel dhexe kaga jirtaa. Maxaa qaldan Tottenham?
Horta waa mahadsan tahay. Horyaalka 22 ay leedahay. Sabdida mase Axadda u malaynaya waxay la dheeleysaa Liverpool ayay la dheeleysaa. Haddii Liverpool ay ka adkaato, kooxahan dhexda ku jira ay soo kacaan, relegation ay u dhacayaan. Waa tii shalay lagu haystay macalinkii hore Postecoglou, hoosaan ku jirna, waa dhici rabnaa, asoo koob u qaadaa la raacdiyay. Marka ani waxaan qabaa way ku qaldameen ninkan oo Franka leeyahay oo Danishka ah, sababtoo kooxda uu la joogay wuxuu ka ilaali jiray inay dhacaan oo keliya ka ilaali jiray, oo dadka milkiilayaasha iska waxaa u darnaa inayna dhicin, dhiciddana uu ka ilaali jiray. Laakiin Tottenham waa koox rabta Champions League inay ay tagto, koob qaado, koobabkan yaryaro FA Cupka iyo Carling Cupka. Ninkaana nin samay karo ma aha. Marka ana waxaan isleeyahay way ku qaldameen, oo markii Postecoglou ay raacdeeyeen waxay ahayd in ay tababaraha oo Bournemouth ama ninkan joogo Crystal Palace ama ninkan joogo Hasler oo joogo Brighton inay mid keensadaan ay ahayd. Laakiin qalad ay galeen oo koox nin u dagaalamaya laga hadhicin inay keenaan, aad iyo aad ugu qaldeen, qaladkoodina maanta way haayaan.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha ee toddobaadkan uu Daysane uu inoo falanqeynaya. Tan iyo mar kale waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you, saaxib. Waaba.